Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nala soo talkan WhatsApp TV, kuna soo dhawaada barnaamijkan faaqdaada ciyaaraha oo toddobaadkiiba hadahan oo kale aad uga baratay inaad kala socotaan Saab TV. Xubno kala duwan ayaan barnaamijka toddobaadkan idinku haya, hase yeeshee qodobka ugu horeeya waxaynu kusoo qaadan doonaa taariikhdii Allah u naxariiste Marxuum Siciid Ducaale oo ka mid ahaa jira ciyaaryahanadii ugu caansanaa dhulka Soomaalida iyo qaaradda Afrika. Taariikhda marxuumka oo ku geeriyooday waddanka Yemen, magaala madaxdiisa Cadan, waxaa inooga waramaya Xasan Waraabe Cadde oo laftiisu ka mid ahaa ciyaaryahanadii waxna kasoo gaadhay taariikhdii Allah u naxariiste marxuum Siciid Ducaale. Xasan oo ku sugan waddanka Norway ayaan leeyahay, haye Xasan, halkii nooga sii anbaqa taariikhdii ciyaaryahan Allah u naxariiste Siciid Ducaale.
Saciid Ducaale wax kale aan xoog loogu xasuustaa inuu ahaa athaclab ama khayaamada xagga marka madaxa loo wada boodo oo madaxa aad buu ugu khatarsanaa. Markuu arko kubaddu inaanu taabanayn ama kubaddaa laga leeyahay, dib buu ordi jiray si kubadda lagu soo celiyo oo isagaa u timaada, waana u iman jirtay. Saciid Ducaale waxaa nin khiyaamo badan oo aan loo qaban karaynin oo aan laacib qurihii qaban karayn. Waxaanan tusaale u soo qaadanayaa kooxdii Fiyaad la odhan jiray markii dambe, ama kooxda Fiyaad oo ah koox aad iyo aad markaa u soo baxday, in la yidhi ninkan waxa keliya lagu raaci karaa qof baa funaanadda la gashanaya. Runtii maalintaa nin la yidhaha Faarax Goobe oo nambarka lixaad ka ciyaari jiray baa funaanadda la xidhay maalintaa. Saciid isagoo aan gool dhalin ayuu ka soo baxay. Waxaanay noqotay in koox waliba ay tidhaahdo nin loo sameeyo difaac keligii ilaaliya. Saciid Ducaale waxaa markaa isaga oo xulka qaranka la socday ay tegeen, waxay soo mareen Hargeysa, way ka ciyaareen, waxay tegeen Yaman, way ka ciyaareen, waxay tegeen Jidda. Waxaana arkay kooxda Alahli isaga iyo laacib la oran jiray Axmed Sakiir, isagana uu inaga hooseeya, Ilaahay u naxariiste. Labadoodaba si hoosaa loola heshiiyey, laakiin Axmed Sakiira wuu soo noqday oo jinsiyadda waxay siiyeen Sacuudiga ah bay siiyeen. Alahli baana ku ciyaaray. Anigu waxaan ka mid noqday garoonka Alahli inaan soo daawado iyagoo ciyaaraya Axmed, dukaan qalabka isboortigana uu lahaan jiray oo ku yaalla bartamaha magaalada Jidda. Saciid Ducaale markaa uu habsaamay, waxaa dhacay inay qoladii Zamaalik ay markaa iyaguna la galeen inuu u yimaado. Dabeetana wuxuu u tegay Azamaalik oo Masar ahayd, waxaanu ka ciyaaray isaga oo xidigaa runtii xaggan ka tegey oo aad looga jeclaa. Hase yeeshee saddex waxay ahayd 74-kii markaa uu tegayo, dhammaadkii 74-kii markaa uu tegayo Masar iyo Zamalik. Azamalik wuxuu ka dhigay wacdara aan laga sheekayn karayn, dee dadkii joogay Masar uunbaa garan karaa. Waxaanse soo qaadanayaa in intii dambe oo xanuunsanaa ay ka qaadeen oo ay geeyeen magaalada Qaahira oo ay naadigu Zamaaliga u ciyaari jiray ay abaalkiisii gudeen oy daweeyeen muddo hadda ilaa 2 sanno ilaa sannad iyo badh ah. Soo noqodkiisii wuxuu soo maray Hargeysa. Qof may ogeyn isaga oo caano geel doonayey inuu si wacan uga dhergo, laakiin aan doonayn, si low profile ayuu ku yimid. Markii dambena waxaa ku noqday Cadan, halkaa ayuu ku geeriyooday sida aan hadda warbixinta ku hayno. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Saciid Ducaale. Waxaa garbihiisa ka ciyaaraya waan maanta doonayaa inaan halkan inta nool aan uga tacsiyadeeyo, sida Scott Ibraahim Shaash, Maxamed Ismaaciil oo isagu jooga Ingiriiska, Saciid Ismaaciil oo isagu jooga Hargeysa, iyo inta kale ee aanan maanta soo koobi karin, oo Kilar ka mid yahay, oo Jeylaani Khaliif ka mid yahayo, Xasan Shiino ka mid yahayo, rag aad iyo aad u badan oo aanan soo koobi kareen.
Ayaan maanta tacsiye halkan aan u marinayaa. Waxaana runtii ay noqotay wuxuu ahaa Saciid Ducaale taariikhda ninka Soomaaliya oo dhan gool dhalinta u haystay. Ninka maanta Premier League-ga kuma arki karo nin isagoo kale ah oo saa u ciyaaraya. Marka aan arko rag isqaadqaadaya, waxaan soo xasuusan jiray ambaan xasuustaa imakada Saciid Ducaale. Saciid Ducaale wuxuu ahaa ninka keliya ee buugaagta wax lagu barto ku sawiraan jiray. Anigaygani ama intii joogtay waagaa Xamar way garan karaan buugaagta waxa ku yaallay sawirka Saciid Ducaale. Taasina waxay muujinaysay inuu ahaa xidigii haystay markaa Soomaaliya. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Intaasaan ku soo koobayaa taariikhdiisa oo aan runtii laga sheekayn karin. Intaasaan ise ku koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa Najax Aadan Cunaaye iyo TV-ga. Xaqiiqdii waxaa ahayd markii uu ka soo noqday Zamalik ama Masar 77-kii, garoonka Stadio Muqdisho, intii taqaanay way taqaanaa, waxaa lagu qabanayey ciyaarihii bariga iyo bartamaha Africa ee qaramada. Waxaa aad iyo aad runtii aan u xusi karaa isaga oo tababar xoog la qaatay, toosna ugu noqday naadigiisii Horseed, in ciyaartii ugu horreysay ee ay ciyaareen uu ciyaarayey laacibka la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdi, isaga Allah raxma, oo ahaa dheemanka madow, uu runtii koonaha midig ka soo galay, kubad wanaagsanna uu soo dhigay, cidhibtana uu ku dhaliyey. Waxaa ahayd gool taariikha oo soo noqodkiisiina uu ku salaamay shacbi weynihii ciyaartaa daawanayey. Inay maanta xasuusanayaan bay ila tahay. Saciid Ducaale Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Lagama sheekayn karo, lagumana ereya, laguma odhan karo. Waa nin haliyaya oo sharaf leh oo Ilaahay u dhaliyey haybad iyo qurux Ilaahay isku raaciyey. Maasha Allah, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, dhammaan qaraabadiisii, asxaabtiisii iyo ehelkiisiina Ilaahay oo maanta kala jooga Somaliland, Hargeysa, Berbera iyo Ceerigaabo. Runtii waana asal ahaan ka soo jeeda Somaliland.
Intaasi daawadayaal waxaynu kusoo gabagabayn doonaa taariikhdii Allah u naxariiste Siciid Ducaale oo toddobaadkii hore ku geeriyooday waddanka Yeman, waxaana inoo soo jeedinayay Xasan Waraaba Cadde oo hadda ku nool dalka Norway. Xidiga caanka ee Lukaku oo dhalashaan ka soo jeeda dalka Belgium ayaa ka diiday ciyaaryahan ay saaxiibo dhow yihiin uuna wada ciyaaraan kooxda Inter Milan in uu wareego dhinaca Barcelona. Weeraryahanka kooxda Inter Milan ee Romelu Lukaku ayaa ammaanay saaxiibkiisa ay isku kooxda yihiin ee Lautaro Martinez, kaasi oo si wacan ula shaqeeya kooxda kubadda cagta Inter Milan. Lukaku ayaa muujiyay sida uu ugu faraxsan yahay inuu ka garab ciyaaro gooldhaliyaha reer Argentina, kaasi oo ay doonayaan kooxo badan oo qaaradda Yurub ah, kuwaasi oo ay ugu horeyso ama ay horkacayso kooxda Barcelona. Shabakadda Sempre Inter ayaa shaaca ka qaaday waraysi uu bixiyey weeraryahanka reer Belgium ee Lukaku, waxaanuu yidhi: "Lautaro Martinez waa ciyaaryahan aada u fiican, laacib daayar ah, islamarkaana horumar sameynaya. Waana ku faraxsanahay inaan ka garab ciyaaro Lautaro Martinez, waana jecelahay isaga." Si kastaba ahaatee, xidiga reer Belgium ayaa diiday in uu ka hadlo suurtagalnimada in Lautaro Martinez uu ka tegi karo kooxda Inter Milan, maadaama ay jiraan kooxo badan oo aada u xiiseynaya xidigaasi. Lukaku ayaa u ciyaaray 35 kulan kooxda Inter Milan xil ciyaareedkan, waxaanu dhaliyey 23 gool, wuxuuna sidoo kale caawiyey shan gool oo kale. Xidiga Paul Pogba oo dhalashaan kasoo jeeda dalka Faransiiska una ciyaari jiray kooxda Manchester United oo ka tegay sanadkii 2012 balse dib ugu soo laabtay sanadkii 2016 ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka warramay sida uu uga tegay kooxdaasi. Xidiga khadka dhexe uga ciyaara xulka dalka Faransiiska iyo kooxda Manchester United, Paul Pogba, ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in qoyskiisu ay door laxaadle ka qaateen sidii uu uga tegi lahaa kooxdiisa sanadkii 2012. Ciyaaryahankan oo warbaahinta warramay ayaa xusay in tegitaankiisa ay ka dambeysay kadib markii la ciyaarsiin waayey. "Walaalkay oo ahaan jiray taageero weyn Oo kooxda Manchester United ah oo xitaa anigaba iga taageero badnaa ayaa marka uu arko aniga oo aan ciyaarayn waxa uu iga odhan jiray, "Maya, halkan iskaga tag, meeshani maaha meeshaadii. Haddii aanay kooxdaadu doonayn inaad u ciyaarto, iskaga tag oo ka soo ciyaar meelo kale, iyaga ayaa markaasi ku arki doone." Paul Pogba waxa uu yaraantiisii iyo markii uu qaangaadh noqdayba ahaa mid si weyn ula dhacsan ah ama jecel kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Hooyadii oo ka warhaysa caashaqa wiilkeeda u qaba kooxdaasi, hase yeeshee aan boos joogtaa ku lahayna, ayaa ku dhiirigelisay sida wiilkeeda kaleba ugu dhiirigeliya ciyaaryahan Pogba inuu ka dhaqaajiyo kooxdaasi, in uu ka tago si uu awooddiisa ciyaareed u muujiyo, hadhowna ay dhici doonto in ay kooxdu dib ugu yeedhato. Arrintaasi ayaa dhacday sanadkii 2016, waxaana wakhtigaasi lagu soo iibsaday qiimihii ugu badnaa, waxaanu hadda ka mid yahay tiirarka ama baalasha ay kooxdaasi Manchester United hadda ku duusho. Didier Drogba, kabtankii hore ee xulka Ivory Coast, ayaa cusbitaal uu dhisay sanadkii 2016 waxa uu ugu deeqay in lagu daweeyo dadka uu soo reeto cudurka coronavirus. Xidiga Didier Drogba oo dhalashahan ka soo jeeda dalka Cote d'Ivoire, kabtanna u soo noqday, sidoo kalena soo ciyaaray naadiga caanka ee Chelsea, ayaa cusbitaalka uu ka dhisay magaala madaxda dalkiisa hooyo ee Abidjan ugu deeqay in lagu dabiibo dadka uu soo reeto cudurka COVID-19. Cisbitaalkan oo uu hirgeliyey sanadkii 2016, kaasi oo ugu magac daray xidig lixdamaadkii u ciyaari jiray xulka qaranka Cote d'Ivoire laguna magacaabi jiray Laurent Pokou oo dhintay sanadkii 2016, oo ahayd markii isla cusbitaalkaasi ridaha loo furay. Didier Drogba waxa uu xusay in cusbitaalkiisa uu adeegi doono dadka u dhashay dalkiisa ee uu haleelo cudurka COVID-19 oo ah mid si weyn ugu fidaya caalamka intiisa kale. Maamulka magaalada Abidjan, gaar ahaan xaafadda uu ku yaalo cusbitaalkaasi, ayaa u aqoonsaday ciyaaryahan Didier Drogba inuu yahay halyey muujiyey dadaal dheeraad ah. Tohbay oo ah guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Abidjan warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in ciyaaryahankaasi uu yahay wadani. "Waxaan u mahad celinaynaa ciyaaryahan Didier Drogba oo ah wadani mudan tixgelin ballaadhan," ayuu si kooban u yidhi guddoomiyuhu. Toddobaadkii hore ayuunbay ahayd markii ciyaaryahan Didier Drogba iyo Eto'o ay ka digeen in daawada lagula tacaalayo cudurka COVID-19 lagu tijaabiyo dadka u dhashay qaaradda Afrika, waxaana xilligaasi ay jawaab ka bixinayeen laba dhakhtar oo u dhashay dalka Faransiiska, kuwaasi oo sidaasi ku taliyey. Ciyaaryahan u ciyaara kooxda Barcelona oo in dhoweed la isla dhex maraya inuu ka tagayo kooxdiisa ayaa markii ugu horreysay sheegay in aanu ahayn jooyad baradhaha, islamarkaana uu mustaqbalkiisa keligii ka gaadhi karo go-aan. Laacibka khadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Ivan Rakitic, ayaa markii ugu horreysay si cadho leh uga hadlay warar go'aabinaya mustaqbalkiisa ciyaareed. Xidigan oo warbaahinta u warramay islamarkaana ka hadlayay wararka sheegaya inuu ka tagaya kooxdiisa ayaa si cadho leh u yidhi: "Anigu ma ihi jawaan baradhah, mustaqbalkayga ciyaareedna aniga ayaa go-aan ka gaadhaya," ayuu yidhi ciyaaryahan Ivan Rakitic oo dhalashaan ka soo jeeda dalka Croatia. Xidigan ayaa si weyn waxaa loola xidhiidhinaya in ay baadidoon ugu jiraan sidii ay u heli lahayeen ciyaaryahankan oo caan ka ah horyaalka Spain iyo caalamkaba kooxaha kale ah Juventus, Inter Milan, Manchester United iyo Paris Saint-Germain. Hase yeeshee weli ma muuqato go-aan rasmi ah oo uu ka soo saaray mustaqbalkiisa ciyaareed. Ivan Rakitic ayaa in dhoweyd ku jiray kaydka, waxaana loo turjuman karaa in aanay markan waxba u oolin garoonka kooxda Barcelona ee Nou Camp. Waxaase si weyn loo wada sugaya bal afartaasi kooxood ee horyaladooda caanka ka ah midda ku guulaysan doonta ciyaaryahankan ka midka ah xidigaha loogu jecel yahay dhinaca kubadda cagta. Haatana daawadeel, waxaad kusoo dhawaataan xubinta aynu ku eegayna suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Weeraryahanka Borussia Dortmund ee Jadon Sancho oo 20 sano jir ah ayaan doonayn inuu ku biiro Chelsea, taasina waxay fursadda iskugu keliyeysanayaan Manchester United oo loolankiisa ku horeysa iyo Real Madrid oo indhaha ku haysa ciyaaryahankaasi. Barcelona waxay bartilmaameed ka dhiganaysaa khadka dhexe ee Tottenham Tanguy Ndombele oo 23 sano jir ah, sidaasina waxaa qoray wargeyska Star. Everton waxay ku biirtay tartanka loogu jiro laacibka Real Madrid iyo xulka qaranka Colombia ee James Rodriguez. Manchester United iyo Juventus ayaa iyaguna xiiseynaya 28 sano jirkan, sidaasina waxaa qoray wargeyska Express.
Chelsea ayaa markii labaad dalbanaysa kubad sameeyaha Napoli Dries Mertens. Dalabkii ugu horreeyeyna waxaa kooxda Chelsea ay samaysay bishii January, waana laga soo diiday, laakiin Mertens ayaan weli heshiis cusub u saxiixin kooxdiisa reer Talyaani. Sidaasina waxaa qoray wargeyska Gazzetta dello Sport. Roma ayaa ka cagajiidaysa in ay aqbasho qiimaha Arsenal ay ku xidho ciyaaryahan Henrikh Mkhitaryan oo 22 milyan ah. 31 sano jirka reer Armenia ayaa xilli ciyaareedkii labaad oo amaaha kula jooga kooxda reer Talyaani ee Roma. Weeraryahanka Inter Milan ee Lautaro Martinez oo 22 sano jir ah ayaa la filayaa in laacibka isku waddanka yihiin ee Lionel Messi uu kula biiro Barcelona, sida uu sheegay wakiilkiisu. Manchester City ayaa hore loo sheegay in ay ku horeyso dalabka ay u dirtay ciyaaryahankan 22 sano jirka ah. Haryeygii hore ee Inter Milan Javier Zanetti ayaa rumaysan in Martinez uu sii joogi doono kooxdiisa. Difaaca reer Uruguay Diego Godin oo ka tirsan Inter Milan ayaa la filayaa in uu u dhaqaaqo horyaalka Premier League xagaagan, isagoo ay doonayaan kooxaha Manchester United iyo Tottenham, kuwaasi oo si weyn ugu raad jooga ciyaaryahankan oo hadda da'diisu ay tahay 34 sano jir. Sidaasina waxaa qoray wargeyska Tuttosport. Intaasi daawadayaal waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkan ifaaqdaada ciyaaraha oo idinka imanaya stuudiyo telefishinka Saab ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dhinaca kamarada waa injineer Cabdirashiid Jaambir, isku dabaridka iyo habeentii saaxiibkii Sakariya Maxamuud ah iyo Najxadan colaa idila socodsiinay. Dhammaantiin waxaan isku dhaafayna sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.